Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kow la hadal ayaad ku maqli doontaan iyo kulamada horyaalka Premier League iyo dhammaan league ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saar, rukumaga maleegsi oo noqdo daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaabta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Habeenkii xalay ahaa codsiga aan idiin soo jeediyey in muuqaalada aad laagtiis aad badiseen, maasha Allah, aad baad ugu mahadsantihiin. Sidaan kusii socda insha Allah. Ani mar walba dhiirigelin waxaayay ah idink markaad ila socotaan, anigana maasha Allah aad baan u dadaali karaa. Markaas waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheha mar walba aad codsiga igu tixgelisaan. Insha Allah siina share gareeya haddii channelka oo ku rukumneen rukumo si muuqaalka mar walba aad u aragto. Mahadsanidid. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo waramaya inay ka dooneysa xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Diogo Dalot u dhashay dalkaasi Portugiiska. Xidigani ayay kooxda kubadda cagta Barcelona ay dooneysaa in ay ka qaadato. Diogo Dalot ayaa ka mid ah mudnaanta ugu horeeyay suuqa kala iibsiga bisha Janaayo kooxda kubadda cagta Barcelona ay siinaysa in xidigani ay kasoo qaadato, xilli kooxda kubadda cagta Barcelona booskaasi aysan weli aysan haysan, maadaama Dest ee qaab amaah ugu dirtay kooxda AC Milan. Marka Barcelona waxay dooneysaa 23 jirkani inay bedel kaga dhigato, ama macalin Xavi ayaa dalbaday xidigan in kooxdiisa loo keeno. Marka xidigani ayay Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag oo xidigan inta u badan fursad siiyey markii yimaaday kooxda, Wan-Bissaka ayaana booska looga ciriiriyay. Marka xidigani boos joogta ayuu Manchesterna uga ciyaaraa. Kolley xidigan ma diidaya inuu Barcelona ku biiro, sida wararkay leeyihiin, The Sun ayaana soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xiiseynaya 28 jirka qadka dhex uga ciyaaray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Rodrigo de Paul u dhashay dalkaasi Argentine. Kooxda Juventus ayaana lagu wadaa xidigani inay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay kasoo qaadato, balse xidigani ayaa keliya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ku sugan ilaa iyo sanad iyo bar. Marka xidigani waa xidig aad iyo aad u tayeysan. Juventus marka waxay doonaysaa inay mar kale dib ugu celiso gudaha Talyaaniga, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Daaficii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal William Gallas ayaa sheegay in weeryaha ee haatan haysata kooxda kubadda cagta ee Arsenal dalkaasi Brazil u dhashay Gabriel Martinelli, 21 jir ah, inuusan weli u gaarin hadafka ama qaabka ugu ciyaari lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Micnaha ninkani waa mid dhalinyaro ah, ilaa iyo hadda ma gaarsiisana heer oo kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ugu ciyaaro. Marka horumarkaaga kooxda kubadda cagta Arsenal kasii wad ayuu leeyahay William Gallas, sida Talk Sport ay soo qorayso. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo xulka Brazil Neymar ayaa maxkamadda u sheegay in uusan ka qaybgelin wadaxaajoodkii xilligii 2013-kii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Santos xilligaasi u dhexeeyey, inuusan wax wadaxaajood ah ama wax hadal ah uusan ka dhiiban, balse wax walbo aabihiis wuxuu u sheegay ayuuna sameeyey xilligaasi markuu Barcelona uu ku biiraya xidigani. Micnaha Neymar wuu isku fogeynayaa, maxkamadda ayuuna horteeda ka sheegay: "Aniga wixii la ii sheegay keliya ayaan sameeyey, mowgii wax aniga aan eed aan ku leeyahay wadaxaajoodkaasi ma aysan jirin," ayuu leeyahay Neymar. Koley dacwaddu way socotaa, wixii kusoo kordho waana arki doonaa. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa soo gaaray tababarka kooxda kubadda cagta United. Ninkani ayaa isku diyaarinaya kulanka kooxda kubadda cagta Tottenham Arbacada caawa ee la ciyaari doonaan. Xidigani ayaana isku diyaarinaya ayaa laleeyahay si kooxda kubadda cagta Tottenham uu la hortaga, balse xidigani ayaa ka careysan macalinkiisa Erik ten Hag kadib ciyaartii 0-0 ku dhamaatay Newcastle oo ninkani garoon ka saaray 71 daqiiqa, Rashford lagu bedelay. Xidigani ayaa caro kala duldhacay ayaa laleeyahay macalin Erik ten Hag qaabkii uu u bedelay, mana jeclay Ronaldo in la bedelo, balse Erik ten Hag ayaana wuxuu yiri waa spiritka Cristiano Ronaldo, micnaha spiritka carada ayayna ka mid tahay kubadda cagta ayuu leeyahay. Wax dhiba ma arko Ronaldo hadduu xanaaqo ayuu leeyahay. Xilli kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeeda Cristiano Ronaldo walaashiis ee soo hadashay iyadoo qoraal Instagramka ay soo dhigtay ku cambaareynaysa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag, kaas oo walaalkeeda keedka ama keedka dhigay ciyaartii kooxda kubadda cagta Newcastle oo bedel ugu saaray. Ronaldo walaashiisa ayaana ka carootay walaalkeeda sida adag ee ula dhaqmayso ama ula dhaqmayo macalinka Erik ten Hag oo mar walba keedka kursiga dhigaha ama ciyaarta uu ka bedelayo. 37 jirkani ayaa si xun ku bilowday xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta United, isigoo dhaliyay ayaa laleeyahay laba gool oo keliya 12 kulan oo kooxda kubadda cagta Manchester uu saftay. Koley waan arki doonaa Ronaldo hadduu kasoo muuqan doono kulanka Tottenham, waqtiga ayaan u deyn doonaa. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xulka Italia Jorginho oo 30 jir ah ayaa doonaya in la siiyo 150,000 isbuucii si kooxda kubadda cagta Chelsea oo contract uu saxiixo. Ninkani ayaa doonaya inuu Chelsea baaqi uu kusii noqdo, balse shuruud ayuu ugu dhigay in 150,000 la siiyo. Balse waxaa laga yaabaa Jorginho 150 intaa dhehis ma xitaa waxaa laga yaabaa inaysan kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku ceshan, maadaama kooxda Chelsea oo xil ciyaareedka dambe la doonaya in dad dhalinyaro ah lagu dhiso. Kulley waan arki doonaa ninkan 150,000 ayuuna codsaday. Koley Chelsea haddii ay heshiiskaasi diyaar u tahay in kale, waqtiga ayaan deynaa. Evening Standard ayaana soo qorayso. Dhanka kale, agaasimaha farsamada kooxda kubadda cagta ee Arsenal Edu ayaa waxaa doonaya dhowr kooxood ama laba kooxood oo ka tirsan qaaradda Yurub si ninkani agaasimo farsamo uu noqdo, laakiin ciyaaryahanka hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 100% ku faraxsan ayaa laleeyay ama inuu diiradda saaraya shaqada kooxda kubadda cagta ee Arsenal in uu sii wato ayuuna doonayaa. Marka ninkani ayaa lala xiriirinaa kooxo qaaradda Yurub ka tirsan ama laba kooxood, sida magacyadooda aan la sheegin, balse ninkan ayaa ku faraxsan shaqada kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Fabrizio Romano ayaana soo qoraya. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa war fiican u soo yeereen. Xidigooda N'Golo Kante ayaa garoomada ka maqnaan doona 4ta bilood soo socota. Ninkani wuu ku dahay koob adduun, kama qayb gali karo. Kante waxaa lagu sameeyey qaliin dhaawac dhanka muruq ah kasoo gaaray xilliga ninkani qaliinkiisii lagu guuleystay. N'Golo Kante ayaa hadda la filaya inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 4 bilood. Waxaa la sheegayaa in Febraayo ama Maaj kooxda kubadda cagta Chelsea uu dib ugu soo laaban doono. Xidigani inta ugu horeysay Chelsea laba kulan oo Premier League keliya ayuuna u ciyaaray. Marka xil ciyaareedkan waa xil ciyaareed qarow ayuu ku jiraa ninkani, xilli qandaraaskiisa oo xil ciyaareedkan ku ogyahay oo ka egyahay, balse ninkani ayaaba garoomada ka maqnaa doona muddo dheer ayaa la leeyahay. Koobka adduunkana waa ku seegay. Koley nin dhaawac badan kooxda kubadda cagta Chelsea uma maleynayo inay qandaraas ka saxiixin doontee, balse kooxda kubadda cagta Chelsea war fiican uma ahan, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ay saldhigatay N'Golo Kante ee la arkayo inay ka maarmi karto, balse waan arki doonaa. Kolley waqtiga ayaan u deyn doonaa. N'Golo Kantena koobka adduunka waa ku seegay, 4 bilood ayuuna Chelsea ka maqnaan doonaa. Daafac u yaar kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Alphonso Davies ayaa weerar ku qaaday kadib markii saaxiibkiis Jamal Musiala loo diiday Kopa Trophy ninka ama Kopa Trophy ama abaalmarintii la siiyey Gavi ayaana loo diiday. Ninkani ayaa eed dusha kala tuur, maxaa yeelay ninkan Jamal Musiala xil ciyaareedkani qaab ciyaareed fiican ayuuna soo bandhigay, balse wuxuu sheegayaa ninkani in uu qalmay in la siiyo, laakiin sidaas ay tahay ninkani mustaqbalka dhow wuxuu qaadi doonaa Ballon d'Or ayuu leeyahay. Ninkani u dhashay dalkaasi iyo Jarmalka Jamal Musiala in uu qaadi doono, sida uu sheegayo ninka lagu magacaabo Alphonso Davies. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa ka warbixiyay dhaawac Anthony Martial oo seegi doona kulan kooxda kubadda cagta iyo Tottenham. Xidiga reer Faransa ayaa dhaawac soo gaaray kulankii kooxda kubadda cagta Newcastle ay la ciyaarayeen. Ninkani ayaa dhaawac dhabarka ah ilaa hadda uu qaba ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United kulanka Tottenham kama qayb gali karo. Harry Maguire ayaa asina dhaawac ka maqnaa doona kulankaasi, laakiin Christian Eriksen ayaa dib ugu soo laabtay ayaa la leeyahay tababarka. Xidiganina wuxuu diyaar u yahay inuu ka hortago kooxdiisa Tottenham, sida oo macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United uu u sheegay. Marka kulanka Tottenham ayuu warbixin ka dhiibaya, isigoo press conference ku sheegayay in Maguire iyo Martial ay maqnaa doonaan, Eriksen oo dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Manchester United. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa FA-ga kusoo oogay dacwad kaasoo ku saabsan dhaqan xumadii uu sameeyey kulankii ee kooxda kubadda cagta City iyo Liverpool ay ku wada ciyaareen garoonka Anfield Axadii. Ninkani ayaana garsooraha indhaha ka galay ayaa laleeyahay, asigoo garsoorihii micnaha ama calanwadaha kaasi oo Klopp oo micnaha ninkani qalqalgeliyay, xilli Klopp xataa roose la siiyey. Wuxuu leeyahay ma jirto wax cudurdaar ah Klopp ayuuna leeyahay, wuxuuna ka bixiyay raalgelin falcelintii uu garsoorihii caawiyaha ahaa oo ku sameeyey macalin Jurgen Klopp, ninkii lagu magacaabo Graeme Borthwick ninkii lagu magacaabo. Marka Klopp dacwo ayaana lagu soo oogay, dacwadii ninkii garsoorihii ah sida dhaqan xumadii oo ula kacay, laakiin dacwadaasi ninkani raalgelin ayuu ka bixiyay ayaa kolley waa la arki doonaa xilliga la ganaaxi doona ama inta kulan la ganaaxi doono, waqtiga ayaan u deyn doonaa. Sky Sport ayaana soo qorayso. Macalinka xulka kubadda cagta ee England Gareth Southgate ayaa aad ugu faraxsan ayaa la leeyahay ninkii Kyle Walker inuu dib ugu soo laaban doono ama uu ciyaari doono koobka adduunka. Waxaa jirta cabsi weyn ninkani laga qabo inuu seegi doono koobka adduunka, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa inuu xidigani soo laaban doono xulka koobka adduunka ee England oona ka qayb gali doona ayaa la leeyahay. Ninkani ayaana qaliin gumaarka lagu sameeyey kadib, laakiin muddo ayuu maqnaa doona ayaa la sheegaya, balse koobka adduunka diyaar ayuu u yahay sida Gareth Southgate uu sheegayay. Gareth Southgate ayaa dhaawacayo daafacyadiiska qaba sida James oo kale ayaa ka maqnaan doona sida wararka ay leeyihiin. Marka waxaa la sheegayaa ninkani inuu dib ugu soo laaban doono garoonka sida Sky Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wajihi doonta caawa kooxda kubadda cagta Brentford. Shaxda kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la saadaalinaya caawa in ay kusoo gali doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea kala hortagi doonto Brentford, xilli macalinka lagu magacaabo Graham Potter oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulankiisii afraad Premier League uu leeli doono. Shaxda macquulka uu kusoo gali doono caawa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la sheegayaa goolhaya Kepa ayaana lagu soo bilaabi doonaa, Cucurella, Koulibaly iyo Chalobah, Jorginho, Zakaria, Azpilicueta iyo Chilwell. Zakaria ayaa laga yaabaa Caawa in uu shaxda soo galo. Pulisic, Broja iyo Mount ayaana kusoo weerarka kusoo bilaaban doona sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kulamada caawa la ciyaari doono, Brentford iyo Southampton 3 saac iyo bar. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester City kulankoodii waa uu baaqday sababo jira aaweede, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal habeen dambe ee Europa League ee PSV la ciyaari doonto. Arsenal waxaa lagu qasbay in ay kulanka u baaqday Europa League ee PSV ay ciyaarto. Xilli horey ayay u ciyaari lahayd kooxda kubadda cagta Arsenal, wuxuuna ku aadanaa xilligii boqorada Ingiriiska ee dhimanaysay, xilligaas ayuu ku aadanaa. Maadaama sababa jira aaweeda xilligaasi London sawaxankeeda aad u badnaa ayaana loo baajiyey. Marka kulanka PSV ayaa habeen dambe la ciyaari doontaa, waxaana loo baajiyey kulanka kooxda kubadda cagta City ee caawa la ciyaari lahayd kooxda kubadda cagta Arsenal. Kuley waxaa la ciyaari doonaa sida la sheegaya 3da November ayuuna kulankan dhici doonaa. Chelsea iyo Brentford ayaa ciyaari doona 3 saac bar, halka waxaa ku waqti Everton, Newcastle, Liverpool iyo West Ham ayaa ku waqti ah, balse Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa caawa 4 saac iyo rubi kulanka ugu adag caawa la ciyaari doonaa. Spain haddii aan fiiriyo, Real Betis iyo Cadiz, Valladolid iyo Celta Vigo, Sociedad iyo Mallorca, Real Madrid iyo Elche ayaa ciyaari doona. Barcelona habeen dambe ay ciyaari doontaa. Kuley wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.